Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan Hirshabeelle, dagaal kooban oo saaka ka dhacay hadda waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa halkaasi iyo kuwa deegaanka ee difaacyadu ay u yaaleen Masjid Cali Gaduud hadda gacantooda kuma jirto halkaasi oo Al-Shabaab ayaa la wareegay. Sidee ay halkaasi saaka wax uga dhaceen? Maxaa u qorshe ah dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xaaladda Masaajid Cali Gaduudna waa sidee xilligan aan idin hadlayo? Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan noo sheergareeya. Degmada Masaajid Cali Gaduud ee Hirshabeelle, maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ayaa weerar xoog leh kusoo qaaday. Muddo kooban dagaal halkaasi ka socdana, ugu dambeyntii waxaa suuro gashay in halkaasi gebi ahaanba iyagu ay la wareegaan xarunta degmada, saldhigga booliiska iyo isbitaalkii weynaa ee magaaladaas ayay maleeshiyaadku gebi ahaanba ku sugan yihiin, iyada oo la sheegay in dagaalkii koobnaa ee halkaasi ka dhacay uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa Masaajid Cali Gaduud waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn ee degmada, gaar ahaana meel 2 kilomitir u jirta Masjid Cali Gaduud ayay ku sugan yihiin ciidanka dowladdu. Halkaas waxaa la sheegay hadda inuu abaabulkii ugu xoogganaa ka socdo, waxaana ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay qorsheynayaan mar kale inay gacanta ku dhigaan halkaas. Masjid Cali Gaduud muddo dheer dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda ayaa gacanta ku hayay, laakiin Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro gaadma ah ku qaada deegaanadii horey gacantooda laga saaray, waxaa suuro gasha xilliyada qaar in deegaanadaasi ay la wareegaan, inkastoo ay ku adag tahay Al-Shabaab inay halkaasi kusii sugnaadaan, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeedu aanay fursad u siin markasta Al-Shabaab degmo ay la wareegeen ama deegaan ay la wareegeen inay kusii sugnaadaan. Dowladda Soomaaliya, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay abaabulkii ugu xoogganaa uu ka sameynayay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dhiirigelintii ugu weyneyd uu u sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, haddana saraakiisha amniga qaarkood oo nala hadlay waxay sheegeen in weli ay jiraan qaraladaad dhinaca amniga ah. Gaar ahaanna waxaa la sheegay in ciidanka deegaanka ee la yiraahda Macawisleyda dhinacooda khalad weyn uu ka jiro, taasina ay inta badan suuro geliso Al-Shabaab in ay weerarooga celisa soo qaadaan. Gaar ahaanna waxaa la sheegay in qaar ka mid a beelaha Hirshabeelle oo tabashooyin qaba ay caqabad ku noqotay howlgalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado guud ahaan Hirshabeelle. Dagaalkii maanta ka dhacay ee Masaajid Cali Gaduud ilaa hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee labada dhinac soo gaaray, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Masaajid Cali Gaduud oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen in khasaare dhaawacyaha ay jiraan dhankooda, dhinaca kalena ilaa hadda aanay xaqiijin karin, maadaama dagaalka halkaasi ka dhacay uu ahaa mid aada u kooban oo Al-Shabaabna sababaha ay halkaas ula wareegeen aanay ahayn awood ay halkaasi ku qabsadeen, laakiin ay tahay qorsho ciidan in markaasi ay magaalada banaankeeda yimaadaan. Laakiin daqiiqado kadib waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta masaajidka Cali Gaduud in ay halkaasi dib ugu laaban doonaan oo aanay fursad u siin doonin Al-Shabaab inay kusii sugnaadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin sida Al-Shabaab ay ugu suura gashay inay la wareegaan Masaajid Cali Gaduud, laakiin abaabul xoogla ayaa socda, waxaana saacadaha lasoo socda la filayaa mar kale in halkaasi uu dagaal ka dhaco haddii maleeshiyaadku ay kusii sugnaadaan Masaajid Cali Gaduud. Wixii macluumaada wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul waraali ka noqdo.